Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxa uu furay xarun cusub oo loo dhisay danwadaagaha. Xaruntaasina waxa ay muraayad u tahay oo ay muujinaysaa sida xukuumadda kacaankii ay u daryeelayso reer guuraaga Soomaalida. Mabaadida xisbiga hantiwadaaga ee kacaanka Soomaaliyana waxa u horraysa in laga nasiyo reer guuraaga geediga maalin walba ay ku jiraan. Ciidamada asluubtu qayb libaax ayay ka qaataan dhismaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaalle Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waxa uu furay xarun cusub oo loo sameeyey ciidamada asluubta. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey hablo ka tirsan ubaxa kacaanka oo madaxweynaha halkaasi ku soo dhoweeyey. Madaxda ciidamada asluubta, Jaalle Jenaraal Axmed Ismaaciil Axmed, ayaa isaguna halkaasi madaxweynaha ku soo dhoweeyey. Jaalle Siyaad markii uu furay waxaa halkaasi sacab markaasi ku tumay madaxdii kale ee la socotay. Waa intaasoo aad marun xagga Afgooye uga baxdaa magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyey meesha la yidhaaho Kilometer 7 xarun lagu xanaaneeyo oo lagu kobciyo digaagga. Taasina waxa ay ka mid tahay tallaabooyinka xisbigu uu ugu talagalay in dalku uu isaga filaado xagga nafaqada iyo cunnada. Xogayaha guud ee xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaalidu, Jaalle Siyaad, waxa uu furay dhismo cusub oo lagu daray kilaabka milatariga. Kilaabka milatariga waxa weeye meel loogu talagalay inay ku nastaan dhallinyarada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed marka ay firaaqada leeyihiin oo ay ku sheekaystaan, aaraana isku dhaafsadaan. Halkaasi madaxweynaha waxa ku tusay sida dhismaha loo kordhiyey ninkii madaxda ka ahaa dhismaha kilaabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaalidu, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxa uu ku dhawaaqay in iftiinka tacliinta la wada gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Jaalle Siyaadna waxa uu markaasi magaalada Xamar ka furay qaar ka mida dugsiyada cusub ee lagu daray magaalada iskuulladeeda. Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dadaashaa sidii loo kordhin lahaa dhismaha magaalada ee looga dhigi lahaa meel caafimaadka dadka u wanaagsan. Jaalle Siyaadna waxa uu furay xaafadda Kaaraan kawaan cusub oo laga dhisay, halkaasi oo loogu talagalay haweenka Soomaalidu marka ay wax gadanayaan ama hilibka doonanayaan inay si fudud oo wanaagsan wax uga iibsadaan. Markii ugu horraysay ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dhisay dekad cusub oo si qumaatiya ay maraakiibta dibadda ka timaada ugu soo xidhan karaan. Madaxweyne Jaalle Siyaad dekeddaasi ayuu furay, waxaana dekeddaasi loogu talagalay in laga dhoofiyo ama laga soo dejiyo alaabada dalku dibadda u diro amaba dibadda uga timaada. Carwadii 14aad ee caalamiga ahayd oo lagu soo bandhigay xubnaha kala duwan ee ka mid ah waxyaabaha uu ku dhisan yahay dhaqaalaha dalkeennu. Madaxweyne ku-xigeenka Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax ayaa carwadaasi rasmi ahaan u furay, halkaasina waxaa ku soo dhowaysay gabadha madaxda ka ahayd carwadaasi. Dabeetoo Jaalle Kulmiye isaguna khudbad buu halkaasi ka akhriyey uu ku sharxayo ahamiyadda weyn ee carwadu ay u leedahay horumarinta dhaqaalaha dalka. Jaalle Kulmiye dabeeto waxa uu soo maray meelaha kala gaarka ah ee wax lagu soo bandhigay carwadaasi. Subaxdii Oktoobar ay ahayd 21, 1977kii waxaa lagu waabariistay farax iyo ididiilo cusub sannad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay kacaankii Oktoobar 21kii Oktoobar 1969kii. Xoghayaha guud ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaalidu, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, wuxuu kala qayb galay dadweynihii Soomaaliyeed fantasiyaha maalintaasi u dhacayay. Waxaa halkaasi madaxweynaha ku yaacay oo ku soo dhoweeyey hablo ka mida ubaxa kacaanka Soomaalida.
Octoobar waxaa u diyaara 35,321 ka kala tirsan ururka haweenka.
Waxaana fantasiyaha lagu bilaabay subaxdaasi ciyaar la yaab leh oo ubaxa kacaanka ay dadweynaha ku soo dhoweeyeen oo ay ku madadaaliyeen. Lama kala garto ilmaha iyo ubaxa ay kolba kor u qaadayaan oo geesta ay u qaadaanba ay leedahay macno gooniya. Qayb kale oo ka tirsan ubaxa ayaa iyaguna fagaarahaasi subaxdaa wacdara ka dhigay, waxaana ay masilayeen geesiyada ka tirsan jabhadda xoraynta galbeedka Soomaalida ee gumaysiga Amxaaradu uu cagta hoosgeliyey siniin iyo siniin, iyaga oo muujinaya dhirbaaxooyinka geesiyada jabhaddu ay u geysteen ciidamo kusheegga xukuumadda dadqalka Mingistu ayaa halkaasi waxa ay kor u qaadeen calankii jabhadda. Xogayaha guud ee xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaalida, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxa uu salaan ka guddoomay boqolaal iyo boqolaal masilaya oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed, waxaana horseed u ahaa xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaalida. Ururka haweenka Soomaaliyeed qayb libaax ayay ka qaateen dhismaha iyo daryeelka midnimada kacaanka. Haweenku weligoodba waa kuwii naftooda u huri jiray gobonnimo doonka, waa kuwii murriyadahooga iyo dahabkooda u soo gaday xorriyaddii halgankii loo galay. Iminkana haweenka Soomaaliyeed taageero xoog leh iyo gacan weyn ayay siiyaan jabhadda u horseeda gobonnimada xoraynta galbeedka Soomaalida. 14-ka degmo ee ka tirsan magaalada Muqdisho xaafadahooga ayaa iyaguna subaxdaasi ka soo qayb galay. Waxay aad ugu wanaagsan yihiin ciyaaraha jaad kasta ha noqdo. Haween, gabdho iyo wiilalba looma kala hadho ciyaarahaasi. Maantana dhallinyarada Soomaalidu waxa ay ka qayb galaan tartanada caalamiga, ha noqoto kubadda cagta, ta kolayga ama kuwa kale ee orodka iyo boodadabe. Halkaasi waxaa socod ku soo maray tiimamka kala jaadjaadka ah ee magaalada Muqdisho, iyaga oo muujinaya sida ay diyaar ugu yihiin xagga ciyaaraha ee mar walba ay lugta ugu taagan yihiin. Ciidankaasi waxa uu ka tirsan yahay dhallinyarada Bisha Cas ee gargaarka degdega oo fidisa dadweynaha marka dhibaato ay soo fool yeelato degdega. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee kacaanka ahi waxa ay iftiinka iyo siraadkaba u sidaan xoogaga bulshada oo dhan. Abaabulka dadweynahana qayb weyn oo la yaab leh ayaa ay dhallinyaradu ka qaataan. Dhallinyarada Soomaalidu waa kuwii miyi iyo magaalaba u baxay si iftiinka aqoonta ay u gaadhsiiyaan dadweynaha Soomaaliyeed, iyaga oo baaqii Jaalle Siyaad xusaya ayaa waxa ay ololo ku qaadeen sida loo tirayo aqoon darrada. Ololihii reer miyiguna wax u halgamaya, inkasta oo xoogga gumaysigu uu laxaad weyn yahay. Geesiyada jabhadduna waxa ay iminka.